Ayaan darrada madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaannu leenahay, waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay garta u dhiibto oo waxna kala tidhaahda.
Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Marka waa tashanay, ma yeelino, ma yeelino. Waxaa soconaya ninka hawadiisu qaaday, shaydaanku la faqay, waxaan suurtagalayn ka raariday. Marka waxaa hala kaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan waxaanu u qabannay maanta haddaan nahay labadii guddoomiye xisbi ee mucaaradka, waxaanu u qabannay shirkan maanta jaraadan halkan ku qabanayno inaannu taageerayaasheedii iyo bulshadaba uga warranno arrintii ay naga sugayeen iyo kulamadii socday in dhoweydba ee ahaa wadahadalladii u socday labada xisbi ee mucaaradka ah oo dhana iyo xukuumadda oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhana. Kulamadii noo socday ka bilaabmay 9-kii bisha, mudaharaadkii ay xisbiyada mucaaradku sameeyeen oo ahayd habeennimadii ay arrintaasu dhacday ay noo yimaadeen odayaal isa soo abaabulay oo qaranka ka kooban cid walba, sulaadiin, ganacsato, culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba, oo noo yimi oo badnaa, 31 xubnood sheegtayn ahaayeen. Waxay na weydiisteen habeenkaa inaanu joojinno mudaharaadkii qorshaysnaa Sabtidii, islamarkaana aanu kalsooni siino. Arrintaasu way nagu adkayd runtii, iyadoo taageerayaashayadii iyo bulshaduna sugayeen wixii aanu u ballan qaadnay oo ahayd inaannu muujinno dareenkii ay qabeen dadkayagu, inaannu muujinno iyo taageerayaasheedu qabeen. Haddana waanu diidi kari weynay, waxaanaanu aqbalay inaannu ka warsugno. Wax yar kadib waxa dhacday in shirkii koowaad ee madaxtooyada lagu yeeshay, ama aan idhaahda shirkii labaad, maalintii hore hadal kooban baa furmay oo in lagu ballamay uun oo qolo waliba ka hadashay. Shirkaa dabadeed markay isugu yimaadeen labada xisbi ee mucaaradka iyo xukuumaddii oo ayna dhex joogeen odayaashii sulaadiinta iyo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtiga, waxaa hadalkii qaatay madaxweynaha oo guddoomiyaha u gudbiyey. Guddoomiyaha guurtigana waxa uu sheegay in ay iyagu dhex gelayaan hadday yihiin labada guddoomiye gole, oo Cabdirasaaqna uu u yeedhay, isaguna uu diyaar u yahay arrinta noocaasa. Waxa diiday oo halkaa golahaa diiday inuu kalsooni bixiyo oo odayaasha siiyo madaxweynaha ayaa diiday inuu kalsooni siiyo. Waxa hadalkiisi ahaa kalsooni maan siin mana siinayo ee uu golaha naga yidhi. Saleebaan wuxuu yidhi annagaa dhex gelaynay, odayaal fasax baa tihiin. Odayaashii labadii oday markii way nagu adkaatay mar labaad inaannu labadii guddoomiye ee labada gole diidno iyo sulaadiinta laftoodii oo na qabtay markaa oo lahaa jooga oo haddii hawshii nimankan naga furteen bal eega. Waxay ahayd xisbiyada mucaaradku inaannu mar labaad tijaabinno si aan dadka iyagu u arag inaannu ku degdegnay, si aan dadka iyagu u arag inaannu waxa weeye diidannahay oo gardiidnahay, sidaannu u tusinno ilaa halka u dambaysa. Labadii nin ee ku xigay qaranka marka la eegayo, yani brotocoolka la eegayo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo isku meelah iyo labada gole ayaa ugu sarreeyey. Labadii gole speakerskoodii ama guddoomiyaashii inaannu ka gacan taagano diyaar maanaanu ahayn, diyaar oo maanaan doonayn. Arrintii waxaan ku nidhi dhex ma tihiinoo ma qabanaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Madaxweynuhuna halkaasuu ka qiray inay dhexdhexaadnimo qoladaa ay ku aqbaleen. Ajandihiina waa kan oo ajandahana waanu ku soo daray markii dambe aanu isugu nimi. 4 qodob buu ka koobnaa ajanduhu oo aanu ku heshiinay oo ay noo direen maalintaas Saleebaan iyo Cabdirasaaq, oo ahayd ajandihiinii keena. 4 qodob oo ah doorashada madaxtooyada oo la isweydiinayo, wax la iska weydiinayo caqabadaha hortaagan iyo qabatinkeedii oo madaxweynuhu ka warwareegayo iyo waxyaalaha ku xeeran doorashadii ururada iyo xisbiyadu ay ku tartamayeen oo ka dambaysa wakhtigeedii oo aan wakhti muddaysnayn, wakhtigeedii iyo qorshaheedii oo iyaduna ka dambaysa in la isweydiiyo. Sidoo kale in la isweydiiyo guddigii doorashooyinka oo iyaguna kuwii horena uu madaxweynuhu inuu gacantiisa ku kala diray, kuwii dambena ilaa hadda aanu gudbin. Afartii baarlamaanku aqbalay iyo saddexdii kale isagu la haysto.
Waanu u fahamsannahay inuu u haysto inuu ciddi jiido oo doonaya wakhtigu inuu dhaco. Iyo ta afraad oo ahayd habdhaqanka xukuumadda kula dhaqanto xisbiyada iyo tacadiyadii loo geystay dadkii taageerayaasheeda ahaa iyo dhibaatadii loo geystay, xuquuqdooda meel kaga dhacaysay inaanu ka hadalno. Waanu ka hadalay afartaa qodobba. Waxaa shan ku ahaa oo wehelinayey labada guddoomiye inaanu isla qaadanay oo ay ku qoran tahay ajando oo kana ay ku qoran tahay labada guddoomiye in ay yihiin dhexdhexaadeeyaal. Halkaa markii ay maraysay waxaanu filaynay hadalkii inuu furmo. Xaddaa loo ballamay. Waxaase ka horraysay kulan yaroo kooban odayaashu nagu yaahdeen bal inaa wax isla fahamtaan isarka oo aan ambassador isku aragnay, waxba isla maanaan fahmin. Axadduun baa dib loo ballamay, bal inagu haddaynaan isla fahmayn aynu sugno labadii oday. Labadii oday ku talagelkeeda waxay ahayd in axaddii la kulmo dorraato. Waxaa baajiyey aaskii Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto, oo aanu dhammaantayo wada tagnay. Shalay baa ku xigtay marka oo ay ahayd kulankii labaad. Odayaashaa baajiyo oo yidhi ballan suga, waxaanu u tegaynaa madaxweynaha. Odayaashii wixii ay nagala soo noqdeen baan doonaya in la wadaagno. Saakaanu la kulanay haddaanu nahay labadii xisbi, labadii oday, oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso. Waxaan u tagnay labadii oday, waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa aanu weydiinay gartii aanu u dhiibannay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yidhahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darrada madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagallay ee aanu niri haddaannu gar daranahayna waannu qabsoomaynaa, haddaannu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal dooddiinni iyo gartiinnii ku keena. Dooddayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada, saxaafadda iyo bulshada ayaanu la wadaagaynaa. Idinka akhriyi doona, waa idiin dhiibaynaa. Dacwadda madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay waxa maxkamadda xukunkeedii ayaan doorasho ku qabanaya. Manay dhicin, meelay ku qoran tahayna ma jirto maxkamad doorasho lagu gala. Wixii oo doorasho ahna mid keliya oo doorasho lagu galay go'aan maxkamadeed. Go'aan maxkamadeed waa go'aan ay wax ka soo saarto, laakiin sida doorashada xeer baa lagu galaa. Doorasho walbana xeer bay leedahay. Ta baarlamaanku xeer buu leeyahay, ta madaxweynuhu xeer bay leedahay, ta golaha deegaanku xeer bay leedahay. Doorasho kale aan xeer lahayn oo dalka laga qaban karaana ma jirto, suurtagal maaha, sharcina maaha. Waa mahadsantiin. Faysal baan ku wareejinay.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Horta maanta waan aad baan uga xumahay inaynu inagu maanta sugaynay inay labada guddoomiye inoo keenaan war khayr qaba, inay maanta bilaa natiijo ku dhammaatay. Waxaa dhacday inaynu odayaal waxgarad reer Somaliland oo dee qof kastoo reer Somaliland muddo kara waajibba ka saaran nabadgelyada dalka iyo mideynta dalka isxilqaamay oo bulshada inta ka soo jeeda u qaybsan, hadday tahay dadka culummada ah, baaxmushtari ah, salaadiina, inay naga codsadeen inaanu hakino mudaharaadkii salmiga ahaa ee noo qorsheysnaa Sabtida bisha 11-keeda. Kalsoonina na siina waanu siinay ilaa iyo bisha 13-keedii Julaay. Waxay ka daba wareegayeen madaxweynaha inuu isna kalsooni siiyo. Uu siiyey mar kalsoonidii, waxaanu ku daray 11 guurtiga ayuu ku daray. 11-kii guurtiga ahaa waxaa ka saaray markii dambe guddoomiyaha guurtida, isagoo ku eedeynaya Inay sideed la safteen mucaaridka, wuxuu ku yeeray la safteen mucaaridka, waa dadkii xalka laga doonayey ayuu ku sheegay ee ka gurigiisa ka soo jeeda golihiisa inay saddex maxaan intii kale la sabatay. Marka waxa dhacday inaan iska aqbalnay haddii guurtaya marka hore keenay ka saareen inaan markaa odayaashii kale in hawshii wadaan. Waxaa dhacday markaa inuu salaasadii hore inaan isku tagnay, uu halkaa ka soo jeediyey guddoomiyaha guurtidu inaanay meelay ka soo galaan odayaashani dhexdhexaadnimo aanay jirin, arrintuna ay u taalo labada gole, labada guddoomiye. Cabdirasaaqna aan guddoomiye Cabdirasaaq waan u yeeri doonaa buu yidhi. Annagoo og in meel ay ka soo galaan guurtida iyo baarlamaanku dhexdhexaadnimo ay ka soo galaan inaanay jirin, oo dee guurta waxay ka mid tahay iyo baarlamaanku xukuumaddii ka mid yihiin, xukuumaddii baanu misaynaa, iyagu shuruucday dejiyaan laakiin dhexdhexaadiyaan. Haddii guurta waxay dhexdhexaadiyaan beelaha, beelaha ayay dhexdhexaadiyaan, laakiin madaxweynaha iyo ma dhexdhexaadiyaan iyo asxaabta mucaaridka. Anagoo taa ogol ayaan haddana ogolaanay hadday mar calmadeen aanu sii dayn. Arbacadii baa laysku yimi. Arbacadii qolo kasta waxay akhriday kitaabkeedii bay la timi. Qoraalkaan idin siin doono oo sharciga ku faraagsan ayaanu annagu akhrinay. Waxaa la isdul taagay madaxweynuhu waxay leeyahay sharci baan ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya inay tahay qodobka ah uu soo saaray maxkamadda sare ee ah in doorasho toosa la qabta. Waxaa halkaa laga caddeeyey, sharci yaqaanadu ka caddeeyeen inaan qaraar maxkamadeed doorasho lagu gelin ee doorasho lagu galo xeeray soo baasgareeyeen labada gole, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey. Maadaama kaasi aanu jirin, doorasho toosna aanay dalkan hore uga dhicin, sharcigeena oolin in ururadan gacan ku rimiska isagoo samaystay inaanay meesha qaban ay la sheegay. Waxaa dhacday annagu saa markaanu akhrinay doodoodii dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen, dood mafris ayay la yimaadeen. Annagu marka waxaan filaynay maadaama labada guddoomiye ay yidhaaheen waxa weeye dhexdhexaadayaashii mediatorskii inay go'aan wayna dhegaysteene, sharci ahaan baan ku doodaynaa meeshan tanaasligaasi ma jire. Waxaan ku doodinay madaxweynuhu sharci daru wadaa iyo mee sharci baan ilaalinaya. Inuu sharci darro wadana waanu caddaynay oo afartaa looyar waanu qoraa, waa akhri doontaan insha Allahu tacaala. Hadda marka meesha waxaa ka caddaatay madaxweynuhu inaanu doorasho ururana aanay dhicin oo dee sharcigeedii ma yaalo, tu madaxweynena aanay dhicin oo ma ogola, tii guurtidana aanu ogolayn oo 31-kii bishii May bay dhacdo ma ogola. Bada wuxuu doonayaa inaan waddankan doorasha ka socon keligii uun uu qofkii jiro ahaada. Taasna wax macquula maaha, dalkana dan u ah maaha. Waa ogtiin maanta dalka maceeshadiinu halka marayso, adduunku si uga warwarsan yahay shidaalkii, maceeshadii, hawadii, climateka oo isbedelay. Wax halkaa maanta reer Somaliland dowladda maanta joogta uga yaala waa shacbi soo jeeda, midaysan, 10 sane la dagaalamaya dowlad magaalada fashiista ahayd. Maantana waxaan jeclahay inuu shacbiga ka daaya dadka qabiilka ku hadlaya ee beelaha cambaaraynaya ee qofka kula midka ah ee xaq ee jooga gaajoonaya reer ahaan u cambaaraynaya, hala joojiyaan lehay. Waa loo midoobaa badbaadada qarankeena iyo jiritaankeena iyo himiladeyni aheed dal la aqoonsan yahay oo 60kii calankiisii helay oo soo ceshaday oo xasuuq ku dhacay inaynu nahay himiladeena iyo naga jeedin. Ninka hawadiisu qaaday, shaydaanku la faqay, waxaan suurtagaleen ka raariyey. Marka waxaa leeyahay gamcaha la isqabsado, hala kaco, ma yeelino, ma yeelino. Waxaa soconaya waa in insha Allahu go'aamo waxtara oo dalkeena mustaqbalkiisa ka talinaya oo aynu u wada dhannahay, u wada dhannahay yaan insha Allahu tacaala aanu gelaynaa hadda taladeedii. Waxaan maanta saaka 10kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye Ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaan baanu nidhi. Waatan kalsoonida siinay, maxaad noo haysaa? Waxay nagu jawaabeen, annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin. Wuxuu yidhi kalsooni idima siinin oo sharci baan ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Marka waa tashanay insha Allah.